Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan ugu horreynba idinku salaamayaa sida caadada inoo ahayd channelka ku furfuran jirnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo Safiya Tusmo oo ka xanaaqday heestii Ilka Case soo qaaday, ama saddex heesood ayuu soo qaaday. Hees Somaliland buu si gaara ugu soo qaaday, laba heesoodna waxa uu usoo kala qaaday qabiilada Soomaalidu, part one iyo part two u sameeyey. Runta marka la sheego, isaga shaqsi ahaan waxa uu ugu talagalay heestii hore keliyata in uu qaado, laakiin markuu qabiiladii uu ka reebay, isaga oon markaa micno badan la sameynahayn, malaa qabiiladan uu tirinayaa oo aanu islahayn waxani wax weyn bay noqonayaan, ayaa markay kusoo danabkacleeyeen qabiiladii uu ka tegey, maadaama uu fanaan u ahaa, dee fanaan maadaama uu u ahaa, part two-gii kusoo daray. Haddaba Safiya Tusmo adigu saddexdaa heesood heestay ka xanaaqdeen ma garan karo oo ma odhan karo heestaa iyo heestaa iyo heestaasi ka xanaaqday, laakiin waxay ka xanaaqday heesihii mid adigu heesiiba ka xanaaqday. Siib ahaan maanta muuqaalkan soo duubtay, markaa waxaana soo dhigtay barteeda ee Snapchatka. Ereyada ay leedahay waxaa kamid a: "Ilaahow hanaga dhigin cid qaar ay heesi deeqdo." Horta waa aamiin, Ilaahay nagama dhigo cid dad hees ay deeqdaba. Soo ognahay heesahaba haddii aan Soomaali nahay, qofku maalintu fanaan nagu noqdo waa nacnaaba, iska daa jacayl iyo wuxuu noo heeso iyo waxaas, waaba nacnaa annaga hadda Soomaali nahay. Laakiin haddana shaqsi ahaan waxa iskaga keen qufulan oo siib ahaanka dhalinyarteenan dambe ee dhalinyartan dee hadda ma garanaysaa dadkan dee isheeg dambe, dee wax kastaa micne la sameyn nala sameynaya, xataa aniga igu daro, dee wax kastaa micne nala sameynayaan. Fanki qabyaaladu isku bedelay, wax kastaa qabyaaladu isku bedeleen. Adigu hadalkiina tirraacleeyo ma doonayo. Safiya Tusmo saddexdii heesood, ama tii Somaliland loogu talagalay haato ama labadii heesood kale mid ha ahaatee, intaas mid bay ka xanaaqday heesaha. Sidoo kale qodob labaadna way ka xanaaqi kartaa. Dee aniga Safiya Tusmo si fiican uma aqaano horta cidda ay tahay, Ilaahay baa runta iska jecel. Dee in ay cidda ay tahay marka uu heesta dhex marinayey uu dee malaha si ay u bogi weydo u yidhi na waa suurtagal, oo iminka reeruu isku qaqabanayay oo baru qaqabanayay. Sidoo kale waxaa jiray dad odhanayay: "Maxaad nooga horreysiinaysaa annaga qabiilka iyo qabiilka, annagaa ka laandheeraysane?" Waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Bal laakiin hadalka Safiya Tusmo ee ii sheeg saameynta yeeshay ee hadda baraha bulshada dhex marayo ayaan doonaya inaan idin tuso oo aan weliba idin dul istaago bal qaabka ay dee dadku ku keeneen. Safiya Tusmo way ka xanaaqday heesta ayaan doonaya inaan idin istaago si aad dib u ogaataan waxaa meesha ka socda.
Hore waxaa la odhan jiray: "Ilaahayow in hali deeqdo hanaga dhigin, hal geela inay deeqdo Ilaahayow hanaga dhigin."
Waa runteeda, beriga hore waxaa la odhan jiray: "Ilaahow cid geed harsataha naga dhiganiyo, cid ay sheeg hal geeli mala daaqdaha naga caanaheeda cabaha naga dhiganiyo, cid markay dhimato, markay sheeg hilibkeeda la cuno dee hasha inay deeqdo oo de ka bata naga dhig." Micnaheedu waa Ilaahow hana yarayn un. Isku soo duuduub, nuxurka dadkaasi wuxuu ahaa Ilaahow hana yarayn. Waaye Safiya Tusmo maxaa soo wadataa?
Hadda waxay taagan tahay: "Ilaahayow in heesi deeqdo hanaga dhigin." Waxaynu
Saa aragtaan, Ilaahu cid heesi deeqdo hanaga dhigin. Horta waa ognahay fanaaniin, horta fanaaniinta Soomaaliyeed waa isku wada cadow, waana micnaha ay Soomaali horumarka la gaari weyday. Sida runtaa waxay tahay, Soomaali waxba iskuma ogola, midh Ilaahay uunta iskuma ogola. Safiya Tusmo kama hadlaayo, mana dhihi Ilka Casaqays bay ka xun tahay, laakiin waxaa hubaala heestii ka xumaatay. Adigu Ilka Casaqays bay ka xuntay ma odhanayo, laakiin heesta way ka xumaatay, ama heesihii dambe ha ahaato ama labadii heesood hore mid ha ahaatee. Bal hadalkeedan weli kusii yarkacaynaa, maadaama way qof abwaane, qof fanaana, aduu wax kasta tahay, waxbay dhadhansatay. Adigu kolley waxyaalaha qaar waa laysku daba fadhiistaa. Maanta markuu fanaan yidhaahdo, dee fanaan baa la hadla, markuu wax yidhaahdo waxbaa ka hadla. Markaas adigu waxbaa u dhadhami waayey, waxaa u dhadhami weyday hada ereyaa u dhadhami weyday. Markaas balan weli hadalkeeda ku yar celiya soo fahantaan.
Hore waxaa la odhan jiray: "Ilaahayow in hali deeqdo hanaga dhigin, hal geela inay deeqdo Ilaahayow hanaga dhigin." Hadda waxay taagan tahay: "Ilaahayow in heesi deeqdo hanaga dhigin." Waxaynu nahay nation dhan, waxaynu nahay different countries bayba dee hadda calamo ayaynu leenahay, countries baynu kala nahay. Min Raas Casayr to Raas Kambooni, Soomaalidu Dad yar maaha, we are more than 30 million. Haddii aad aragto qof
Waxay ku tiri Soomaalidu waa 30 million, ma aha dad yar, dad ay heesay deeq karto ma aha. Marka horta waa runteeda, inkastoo hadalku goorta uu kusoo beegmaya waa goor yara ay hadal taagan yahay, heesta khilaaf ka taagan yahay, laakiin hadalkeedu way dee saxan tahay. Ilaahow cid qaad dad heesaa ku farxay naga dhigin, waa runteeda. Ilaahow dad heesaa wax kasta oo dee isku weyneeyahay naga dhigin. Safiya Tusmo waa runteeda, wax oo dhan waa runteeda, laakiin hadalkan xid goorta ay kusoo beegmayso ayaa waxay tahay goor aada iyo aad xaaladdu Ilkacase Qays ahaan heestan dambe uu ku gelayo khaladaad fara badan, haddii ay tahay qabiilada. Adigu xataa dee adigu ogaa Somaliland maalinta dambe hees buu soo sameeyey oo adigu horta waxbaa ku wada dhaldhalinaya. Marka hore ninkan hees buu iska samaystay uu Ilaahay ugu arsaaq tagu dee YouTube kaga wax kaga cuno, dee wixii dee adiga ogaa halka gaadhay. Bal hadalkeeda weli ku socono Safiya Tusmo.
Fake profile intuu samaysto waaweynka kaaga naqaynaya. Number kow, adi kuma bother garaynayo, dee waad you see inuu kaa waryahayba already, oo dee profilekiisii social mediahiisii saxdii buu kasoo hadli kari waayey, xeniyo halkaa kusoo fadhiisto wax kaaga sheega male. In the same timena waa qof maskaxdiisu joogto oo dee xiskiisii isticmaalayo oo weli dee damiirkiisu nool yahay. Waa kan dee identitygiisii qarsaday bahashu, laakiin markay dhuuxa ku jebiso, dhuuxa markay ku jebiso waa markan oo kale. Waxaad arkaysaa dad public kaa caynaya oo intay kuusoo galaan comment waxaad meelaha soo dhigto cay ku qoraya, iyagoo profilekoodii isticmaalaya, luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay hal daqiiqaysiiyo walaal maxaan, hal daqiiqo quruxe dhinac kale nimankani waa
Safiya Tusmo waxay tihi, isha qofka korta comment ka soo caayay, markaas waxay tihi luuqa waa lagala soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa hal daqiiqa isi, micnaha waa one minute ila hadal, hal mar ila hadal buu yidhahdaa. Ilaa waan cadaabin. Marka adigu markaas Safiya Tusmo comment laga soo caayay ahayd de waxa weye luuqana waa iga baridaa, meesha publicana waa iga caaysaa, ii kala dambe micnaheedu weeye hadalkaas. Marka hadalka Safiya Tusmo, adigu Safiya Tusmo iska yar xanaaqsan tahay, hadalkeeda waxba kusii socon mayno. De kolley waxyaalo wax kalena ha u qaadane, waxaa suurtagala inay heestaas ka xanaaqday. Qabiilada Soomaalida hees dee laysugu keenay inay ka xanaaqdeen waa suurtagal. Qofka hadduu suugaan dhaadh yahay, siyaabo fara badan ayaa waxa la sameynaya u damqaa. Aniga shaqsi ahaan Safiya Tusmo qof aan taageero, Ilka Case Qaysna dee waa qof aan taageero weliba. Hadda Ilkacase Qays waa raabarada u shidan buu kamid yahay. Markaas aniga markaasaan labadaba waa taageeraa. Waxa weeye shaqsi ahaan waxaan odhan karaa hadda Safiya Tusmo wax yar way yar qaldantay, in yar hadalkeeda in yar qaldantay ma arkaa. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinka tegaysaa iyo nabadgelyo, insha Allah kulanti dambe waxay sale haddii Ilaah.